Marnaba arrinkaa waxa weye ha laga hadlo. Anuu afkii guurtidaan ku hadlaya, xukuumaddana waxaan uga digayaa Jamhuuriyadda Somaliland ee cusub, inkastoonan ka filayn, waxaasoo kale waa in laga jawaabo. Ummadda Falastiinna wax xaq bay nagu leeyihiin ah inaan difaacno innagoo Somaliland joogna. Barnaamijkan qabyaaladda ah waa ka lagu hamiyey maanta in dhulkeenna la yidhaahdo dad muslimiina oo dhib lagu hayaa loo soo raraya ama intii lasoo barakiciyo.
Xildhibaan Cabdikariin Sheekh Cumar Sheekh Axmed Fure oo ka mid ah mudanayaasha Golaha Guurta ee Somaliland, marka hore waa ku soo dhoweynayaa. Waxaan doonaya bilan wax kaa weydiiyo arrin ka soo cusboonaatay xagga Bariga Dhexe oo ka mid tahay qorshe la doonayo in dhulka Soomaalida lagu keeno qaxoonti Falastiiniyiin ah. Qorshahan la sheegay Maraykanku inuu wado. Arrintaa Bariga Dhexena aad baad ugu dhul dalooshaa. Bal ka warran, maxaad xog haysaa?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Su-aashaadii weydiisay, mudane Khadar Macalin Deeq, Bulsha TV, runtii marka hore waan kusoo dhaweynaya, maasha Allah. Su-aashaa ku saabsan arrintaa Bariga Dhexe iyo arrimahan la hadalhayo, horta waxaan u malay for the last 3 days kii ugu dambeeyey baa arrintaas soo baxday. Kii ninkan ra-iisul wasaaraha ka ah Israa'iil oo booqday ama tegey, muxuu ahaa, Maraykanka, iyo madaxweynaha cusub ee dee waxa weye la yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa, ninka Maraykanka loo doortay ayaa kulley kulan yeeshay. Iyagoo isgarab taagan baa markaa ay ka hadlayaan arrin. Nin ka midaa soo dhigay oo la socday wafdigii, maxaan ku idhahdaa, raacay ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo la taliya xagga siyaasadda u ah, kaasaa bartiisa soo dhigay arrintaa. Markaan u kuurgalay ama aan baaray, so waddankeenna khaasatan iyo Morocco, Soomaaliya marka la leeyahay, macnaha Somaliland weeye sida ku xardhan, Puntlandna waa lagu darayey, anyhow macnaha meel Soomaaliyeed iyo Morocco. Markii waxa weye hindisihii hore ee uu ninkan, muxuu ahaa, Trump uu soo dhigay arrin ku saabsan in qaxood dadka halkaa laga barakiciyo dhulkooda, oo laba wadan buu bandhigo, labadiiba way diideen. Baarlamaanka Masar baa aad dood adag ka yeeshay. Kadib madaxweynihii go'aan buu qaatay. Xukuumadda Masar si fiican bay yeeshay, aad baan ugu hambalyaynayaa. Urdunna sidoo kale, labadaa wadan buu ishaaray. Marka ninkan horta Trump la yidhahday arrintan soo dhigay waa nin aad u degdegaya, waa nin kulley waxa weeye, maxaan ku dhahdaa, aan lahayn stability iyo deganaansho. Waxaanuu ku baaqay horta afkiisuu ka yidhi dadkan Falastiin la yidhaahdo ama reer Falastiin iyo dalkan Falastiin oo runtii dhul barakaysana, Baytulmaqdis baa weeye meeshu, Masjidul Aqsaa ku yaalla, dad muslimiina oo mu'miniina oo saadiqiina oo shuhada oo, maxaan ku dhahdaa, ayaa degan, alxamdulilah. Dadka muslimiinta ah khaasatan runtii maanta waa la kala daadsan yahay. Waxaan leeyahay meesha ayaan loo warwarin xitaa waxtar iyo arrin markay noqoto. Horta waa nin iyo garashadii, mu'miniintu waa isku jidh, waa isku dad. Bishaaro weyn buu nebigu inoo sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Xadiis ayuu maalin nebigu sheegay. Xadiiskaa markuu waxa weeye xadiiskaa wuxuu yihi rasuulku sala Allahu calayhi wasalam: laa tasaalu daa'ifatu min ummatii daahiriina cala alxaq, wa fii riwaayatin ukhra yuqaatiluuna cala alxaq, laa yaduruhum man khaalafahum xataa yaati amrullah. Sadaqa Allah, sadaqa rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Xadiiskaa markuu sheegay nebigu sala Allahu calayhi wasalam, daa'ifaa jirta ka mida ummadayda. Daa'ifadu waa koox, sida daa'ifadii Beder oo kale, 300 ilaa 500 inta u dhexaysa. Daa'ifaa jirta ummadayda ka mida oo xaqa caddaynaya, hadday noqoto cilmi ahaan, ka rusheegidda cilmiga. Ilahay baa Qur-aan ku yidhi: acuudu billahi min ashaytaan arajiim, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha wakunuu maca asaadiqiin. Waxa weeye dadkii iimaanka iyo taqwada lahaayo. Bal hadda waa labadii qodob ee ugu cuslaa. Wakunuu ahaada maca asaadiqiin, waa ka rusheegidda xaqa Qur'aanka iyo kitaabka Qur'aanka iyo sunnaha nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Daahiriina cala alxaq, yuqaatiluuna cala alxaq, xaqna waa ku dagaalamayna, macnaha jihaadka ayay aqoon u leeyihiin oo Ilaahay qalbigooda liclaa kalimati laa ilaaha ila Allah. Laa yaduruhum man khaalafahum, cid kastoo ka hor timaada wax ma yeeli karto, xataa yaati amrullah, ilaa qiyaamadu ay ka dhacso. Waa bishaaro weyn. Daa'ifada markuu xadiiskaasaa u sheegay rasuulku, saxaabadu waxay ku yidhi: ayna hum yaa rasuulullah? Nebigu wuxuu yidhi: hum Bayt almaqdis, wa fii riwaayatin ukhra hum ardu Shaam. Daa'ifadii baa meeshaa joogta ilaa Ciise marka uu soo dego xilliga waxa weeye Dajaal. Ilaahay sharkiisa iyo wakhtigiisa inaguma simo. Mu'miniinta xilligaa dee gaadhayna haddana Ilaahay ka badbaadiyo ee rasuulku inooga digay.
Nebi walbana ummaddiisa uga digaya Dajaal lacwar markuu umma adduunka khalkhaliyo, sida waxa weye calaamadaha waaweyn bay ka mid tahay. Ciisoo loogu talagalay inuu dilo ayaa samada ka soo degaya oo ku soo degaya biminaarati bayda Dimashq, ardu Shaama, salaad subax kadib. Imaamka Mahdiga iyo daa'ifadaas, daa'ifada aan sheegano oo daa'ifadaasoo xilligaa imaamka Mahdiga la joogto, daa'ifadaa waxa ma yeeli kara xitaa Dajaal zamankaa uu dee ninkaa sharka badan. Ilahay sharkiisa inaga. Rasuulku wuxuu inoo sheegay xadiis 10-ka aayadood ugu horreeya suuratu Alxamdu Alkaaf, qofka xifdiya Ilahay waa casam min Ilahay, waxaa laga ilaalinaya sharka Dajaal. Daa'ifadu xilligaasay joogtaa, waa daa'ifada uu ku soo degayo iyo imaamka la jooga waa Mahdigii weeye, Maxamed bin Cabdillaah, oo ka mid ah a'immadii khulafaa uraashidiin, imaamka u dambeeyuu noqonaya 12-kii imaamu nebigu sheegay. Marka daa'ifada halkaa joogta haddaba ninkan gaalka ah ee lunsan, waayo waa nas, waa Kristan, Kristankuna wala daaliina wey. Ilahay baa ayad Qur'aan ku yidhi: acuudu billahi min ashaytaan rajiim, walan tardaa canka alyahuud wala nasaara xataa tatabica millatahum. Raalli idinka noqon maayo yahuud iyo nasaara ilaa aad milladooda raacdaan. Naxnu min almuslimiin, diinteenna waa inaan واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم إلى آخر الآية. Waxaan ku baaqayaa oon leeyahay horta daa'ifadaasa halkaa joogtuu nebigu inoo sheegay sala Allahu caleyhi wasalam. Gaalkaa kibreya iska hadlay warkiisu wax alla wuxuu saameyn ku keeni karaa ma jirto. Ummadaha muslimiinta ee khalkhalka hadallada noocaasi ka soo baxaya afka waxa weeye reer xisbu shaydaan horta inayna saamayn. Xilli Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam iyo asxaabtiisii qiimaha badnayd radia Allahu ridwaanullahi calayhim ajmaciin Madiina ay ku sugnaayeen ayaa warar la soo geliyay Madiina, la leeyahay dhinac walba waa laga soo gelaya Madiina. Ilaahay baa ka warramaya quluubtii dadkii mu'miniinta xaaladooda halkay. Aladiina qaaluu ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum fazaadathum iimaana waqaaluu xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Ilaahay baa ka warramaya xaaladdu siday isu beddeshay. Macnaha waxa weeye magaaladii baa dadkii mu'miniintii in khalkhal la geliya la damcay, meel walba oo laga soo gelaya Madiina. Kadib Qur-aankaasaa soo degay uu Ilaahay ka warramayo dadku dadkii lagu lahaa ee macnaha dadkii soo geliyey arrinka, dadkii markii lagu lahaa aladiina qaaluu ina annaasa qad jamacuu lakum, dadku idinkay isugu kee tegayaan oo meel kasta isaga keeni imanayaan. Markay warkaa maqleen iimaankii baa u siyaaday, waxyeelo gaadhay iska daa. Fazaadatum iimaanan wa qaaluu, waxay yidhahdeen xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Maanta xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Reer Bayt Almaqdis iyo Falastiin waxaan leeyahay insha Allah biidni Illaahi kariim nasrigii iyo gooshii xaaladda aad ku jirtaan waanu idinla damqananaa, idinla mid baanu nahay, garabkiinaanu nahay. Mu'miniin bay, inama almu'minuuna ikhwa, guushiina way dhowdahay. Dadka muslimiinta ee mu'miniintaana waxaan leeyahay guud ahaan, khaasatan dadka af Soomaaliga ku hadla, nacabku iyo nacabku horta innaga dhexdeennaa nacab isu naqaan maanta oo qabyaalad qowrun oo qarmuuna, weliba Soomaalida aad bay u dishootay oo nasiib darro wey. Waxa weeye gaalku markuu dadkan arkay ayuu suu doonay samaynaya. War naxnu min almuslimiin, dilka dhexdeennu waa xaaraan, ha laga baxo, ha laga waantoobo. Diinta islaamkuna koryeelkeeda Ilahay baa ballan ku qaaday, in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdaamakum. Hoos baynu u soconnaa. Gaalku markuu arkay dhibaatooyinka muslimiinta dhexdooda ka taagan ayuu wuxuu doono samaynaya, qooqaya. Waxaan leeyahay khaasatan Soomaalida intaa Soomaaliga ku hadasha anoo maanta la hadlaya, waa nasiib darro hubka laysku guranayo, qabyaaladda qarmoonka ah. Dad qowmiyad wada dhalatay wey Soomaali. Shantaa Soomaaliyeed maanta waxa weye maxaan ku dhaha la kala qaybiyey. Anu xildhibaan u dhaartay baan ahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waa waddankii ugu horreeyey ee xornimada gaal ka qaatay ee macnaha waxa weye markuu dee kibray. Shanta Soomaaliyeed maanta afka Soomaaliga ku hadasha hal qowmiyad baa leeyahay, isku diin baa leeyahay, isku luuqad baa leeyahay. Waxa qurux badan oo fiican in wanaag lagu wada dhaqmo, watacaawanu cala albiri wataqwa walaa tacaawanu cala alismi waalcudwaan. Barnaamijkan qabyaaladda ah waa ka lagu hamiyey maanta in dhulkeenna la yidhaahdo dad muslimiina oo dhib lagu hayaa loo soo raraya ama intii lasoo barakiciyo. Marnaba arrinkaa waxa weye ha laga hadlo. Anuu afkii guurtidaan ku hadlaya, xukuumaddana waxaan uga digayaa Jamhuuriyadda Somaliland ee cusub, inkastoonan ka filayn waxaasoo kale waa in laga jawaabo. Waxa weeye shacabka reer Somaliland ee lagu qiyaasay 6 milyan tiro ahaan, dhammaan wada muslimiin baynu naxnu min almuslimiin. Xukuumadda ama wasiir ha noqdo ama madaxweyne ha noqdo ama xildhibaan ha noqdo, hal qof oo ummadda Muslimiinta ee halkaa degan ee la doonaya in la barakiciyo, hal qofoo ku raaci kara marnaba ma ogolin. Sababtaa waxa weye golaha guurtooda wuxuu gaar awooda u leeyahay qodobka dastuuriga ah, saddexda qodob ee 57aad, ilaalinta diinta iyo difaaca, daryeelka diinta iyo difaaca, nabadda iyo dhaqanka. Anuu afkii golaha guurtida ku hadlaya, marnaba kama ogolaan karno mashruuca haddii loola yimaado oo ama Maraykan ha yidhaahdo aqoonsi baa idinku siinaya, ama cid kaleba ha tirahdee, ama Yuhuudda ha tiraahda, iyagaa imika yidhi innaga dhexdeenna maa, laakiin waan ka digayaa marnaba arrinka noocaas. Ka laydinku dhaariyey, laydinku dhiibay xilka ma aha. Ummadda Falastiinna wax xaq bay nagu leeyihiin ah inaan difaacno innagoo Somaliland joogna, oon dhaqaale ku difaacno, ducaa ku difaacno, awood iyo hub iyo wax walba ku difaacno. Laakiin mar raba in gaal lugta loo qabto. Arrintan jawaab deg deg ah laga bixiyo. Iyagaa imika warkan haatufka ee shaydaanka ayna soo dhex dhigay, laakiin maxay nagu waajiba? Waa inaan tusno iimaankeenna iyo taqwadeenna oynu Ilaahay kaga cabsanno. Arrimaha qaarkood inaan laynagu tagin. Gaaladu waa nijaas, inama almushrikuuna najs, waa cadow. Ilahay aayad Qur'aan wuxuu ku yidhi, acuudu billahi min shaytaan rajiim, rijaasha qiimaha badan markuu ku tilmaamayay Qur'aanka iyo dadka mu'miniinta qiimahooda, qaala Allahu tacaala, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, ya ayuha aladiina aamanuu man yartad minkum can diinihi fasawfa yaأti allahu biqowmin yuxibuhum wayuxibuunahu أدلة على المؤمنين أعزة على الكافرين يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم. صدق الله الحق. Marka qodobka waxaan ku soo khatimayaa arrintaa Bariga Dhexe. Insha Allah biidni Illahi kariim, nasriguna waa dhow yahay. Ummadda muslimiintaana Ilaahay ha mideeyo quluubtooda insha Allah. Qodobkaa kuwaad halkaasaan kaga baxay.
Aad u soo koobaya xildhibaaneen, xaaladda Somaliland iyo mantaqada Geeska Afrika muddooyinka ugu dambeeyey waxaa jiray waxyaabo badan. Hadday xaalad bariga ka taagan tahay, xukuumaddan cusub oo tallaabooyin qaaday ilaa hadda horumarkii iyo waxay ballan qaaday oo waddooyinkii dhismihii ay ka qayb yihiin, soo dhow.
Aad baad u mahadsantahay weriye. Su-aasha labaad waxaan kaga jawaabayaa, horta alxamdulilah, waqti ay dowladdani dhisan tahayba waa muddo yar oo kooban, waa 2 bilood iyo maalmo. Marka muddadaa yar runtii dee laguma qiimeyn karo waxqabadkii ay ballan qaaday xukuumadda cusub, balse sida ay wax u socdaan xaaladuhu ma xuma saan rajaynayo, sababtoo ah waa barbilow. Haddana muddadaa yar ee labadaa bilooda dhaqdhaqaaqii wax badan baa jira. Habase jiraan, ummadda waxaan leeyahay xukuumadda la barbar istaago cusub, waana min addiin arrinkaasi, sababtoo ah Ilaahay baa ina faray oo ina yidhi, acuudu billahi min ashaitaan rajiim, adiicu Allaha wa adiicu rasuul wa ulul amri minkum. Ilaahay adeeca, rasuulkiisa iyo ulul amriga. Waxa weeye maxaan kula idin hagaya idinka midka ah. Markaa ha garab istaago, wixii qalada ha loo naseexeeyo, wixii ay qabanayaan wanaagana ha lagu taageero. Wadajir, gacmo wadajir baa wax ku qabtaan. Waxa weye ha la isbarbar istaago, inagoo waxa weye nabadeenna iyo amnigeenna iyo horumarkeenna ilaashana. Dadku waxa weye inta badan wax wanaagga ha la isfaro, xumaantana ha la iska reebo. Waxa weeye maxaan kula Ilaahayna sida guul iyo khayr hayna siiyo. Waxaan kaga baxayaa markaa su-aal dambe ay hadha mise waxaan kaga baxayaa kolley ducaanu ducaynayo beledkan iyo ummadda muslimiinta guud ahaanba.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.